Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida daqiiqad kasta degal kastoo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa shirkii musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble oo furmay iyo waxyaabaha miiska saaran ee looga wada hadlayo. Xogta dalka Eritrea oo dowladda Soomaaliya siisay qalab military oo aad ay ugu baahnayd Soomaaliya, waxweyna ka bedeli doona xiisadda Muqdisho ee dowladdu ay uga hortegayso qalalaase ka dhaca. Muxuu yahay qalabkan militariga? Waad dhegeysan doontaan. Iyo hay-adda WHO oo ugu deeqday Soomaaliya 200 oo ah ogsajiinada lagu xidho dadka u baahan cudurka COVID-19 iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Xogaheennan waxaan ku hormari doonaa shir u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha mucaaradka ah ayaa ka furmay Hotel Digaale ee magaalada Muqdisho. Shirkani oo ah kii saddexaad waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, waxaana shirkani qayb ka noqonaya shirar maalmaha soo socda dhex mari doona xubnaha mucaaradka ah iyo Roble. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: kulankii saddexaad ee u dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble iyo midowga musharaxiinta ayaa furmay Muqdisho. Shirkani waxaa kaloo ka qaybgelaya madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Sida xogta lagu helayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkani looga hadlayo waxaa ka mid ah in xukuumaddu ay shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka laga qaybgeliyo xubnaha musharaxiinta ee mucaaradka ah iyo ururada kale ee bulshada rayidka ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu ka codsado xubnaha mucaaradka ah iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland in shirkaasi dadaalkiisa ay qayb ka noqdaan si ugu dambeynta loo saxiixo heshiis doorasho oo loo dhan yahay oo dalka uu galo. Shirka oo weli socda, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay intaa ku darayaan in shirkani uu gogol dhig u yahay isku tanaasul iyo sidoo kale in la wanaajiyo dhinacyada dhammaan siyaasadda isku haya Soomaaliya inay isku soo dhowaadaan iyo turxaan bixinta waxyaabaha la isku hayo. Iyada oo warbixinada kalena hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ay ugu deeqday Soomaaliya 200 oo mashiinada oksijiinka ah iyo 50 nidaamiyaal oksijiin ah si ay uga caawiyaan Soomaaliya dhibaatada uu wajahayo ee kororka cudurka COVID-19, iyadoo laga jawaabayo codsigii mas-uuliyiinta caafimaadka ee Soomaaliya si wax looga qabto baahida. Hay-adda WHO qaybteeda Soomaaliya ayay soo iibsatay 200 oo dhuumaha oksijiinka ah iyo 50 xabo oo hawo ah, siday shaacisay hay-adda WHO Soomaaliya barteeda Twitter-ka fiidnimada Arbacadii, iyadoo ay sabab tahay korarka kiisaska COVID-19 iyo isbitaalada oo ay kordhayaan dadka cudurkan uu soo ridanayo. Waxaana jira neefsasho yaraan oo ka jira isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay xaqiijiyeen dhimashada 260 qof oo u dhintay COVID-19 tan iyo markii cudurkaas uu bilowday, waxaana sidoo kale dadka cudurkaasi uu ku dhacay ay gaadheen 7727, sida lagu sheegay warbixin ay soo ururisay jaamacadda Johns Hopkins ee fadhigeedu yahay Maraykanka. Hay-adda WHO ayaa sidoo kale intaa ku dartay inay waddo dadaal ay doonayso inay ku gaadhaan dalaal ay ku jirto Soomaaliya qaybihii ugu horeeyey ee ah tallaalka cudurka COVID-19, iyada oo dala ku jira qaaradda Afrika ay helayeen toddobaadyadani tallaalkaasi oo ay ku jirto dalka Kenya. Xilli cudurku uu kusii fidayo Soomaaliya mar kale ayay dowladda Soomaaliya waxay soo saartay in xilligani ay waddo dowladdu in dib ay u xidho goobaha dadweynaha, balse ilaa hadda dowladda Soomaaliya go-aan kama gaadhin dadka ka imanaya bannaanka, siduu sheegay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, marka laga reebo isu socodka magaalooyinka. Tirada ugu badan ee cudurkani Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ka jiro magaalada Muqdisho, inkasta oo lagu warramayo in gobollada kale ay ka jirto tasiilaad yaraanta baadhitaanada cudurkani. Iyadoo xogaha kalena lagu soo warramaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshay qaybtii ugu horreysay ee shixnadda gaaska dadka kaga ilmeysiisa oo Eritrea ay ugu deeqday Soomaaliya si loo xakameeyo rabshadaha mucaaradka ee ka dhici kara magaalada Muqdisho, sida ilo sare oo booliiska ah laga soo xigtay. Jariiradda Horn Observer ayaa shaaca ka qaaday shixnadani oo soo gaadhay magaalada Muqdisho 22-kii bisha Februari, 3 maalmood kadib markii ay dad ku dhinteen dadabaxyo mucaaradku ay soo abaabuleen oo ka dhan ahaa dowladda caasimadda Muqdisho.
19-kii bisha Februari, mudaharaadyada mucaaradka ayaa ka qarxay Muqdisho, waxaana joojiyey rasaas ay ridayeen ciidamada amniga, taas oo sare u qaaday isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhashay diidmada dowladda ee ah in dabadbaxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Jariiradda New York Times oo soo xigatay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay ku warantay in ugu yaraantii 20 qof ay ku dhinteen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadka ka dhacay magaalada Muqdisho, taas oo sababtay in duulimaadyadii iman jiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho la hakiyo, iyadoo duulimaadyadii bixi jirayna la joojiyey. Beesha caalamka ayaa dhaleecayn weyn ka muujisay adeegsiga rasaasta nool. Ismarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya ee dib u dhaca ayaa sii horisay xiisadda ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka ah, siday ku warantay jariiradda Horn Observer. Waxayna sidoo kale ay walaac ku abuurtay beesha caalamka, iyadoo Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Yurub iyo dalal kale ay ku booriyeen dhinacyada in ay isxakameeyaan si ay u sii socdaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay. Dowladda oo ka duuleysa sidii aysan u adeegsan lahayn rasaas nool dabadbaxyo ka dhici kara magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay dowladdu in Eritrea ay ka heshay shixnadda booliiska ee dadka kaga ilmaysiisa si looga hortago banaanbaxyo kale oo ka dhici kara magaalada Muqdisho. Adeegsiga rasaasta nool ayaa la kulmay cambaareyn culus oo ka timi beesha caalamka, iyada oo horey booliiska Soomaaliya uusan u haysan sunta dadka kaga ilmaysiisa ama aaladaha biyaha ee looga hortago banaanbaxa, taas oo sabab u ah in dalka Eritrea ay u soo dirto Soomaaliya 22-da bisha February shixnad ee sunta gaaska dadka ka ilmaysiisa, siday qortay jariiradda Horn Observer, iyada oo soo xiganaysa saraakiil booliis ah. Imaantinka Soomaaliya ee sunta dadka kaga ilmaysiisa ayaa lagu ilaalinayaa in looga hortago in rasaas nool loo isticmaalo bulshada, siday ku warramayaan ilawaraadyadu. Mid ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay soo xigatay jariiraddu waxa uu caddeeyey in diyaarad weyn oo military ay soo cagadhigatay garoonka Muqdisho habeennimadii 22-da bisha February, taas oo keentay shixnada ka timi Eritrea. Imaatinka sunta dadka kaga ilmaysiisa ayaa imanaysa ka hor mudaharaadka labaad ee ay qorsheeyeen xubnaha mucaaradka oo looga soo horjeedo dowladda, oo ay qorsheeyeen mucaaradku 6da bisha Maarso in lagu qabto Muqdisho. Arbacadii, golaha musharaxiinta madaxweynaha ee kooxaha mucaaradka oo ka kooban 14 xubnood ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay taageerayaashooda ay ku hogaamiyaan in socod ay ku maraan waddooyinka. Bayaan ay soo saartay wasaaradda warfaafintu ayay ku sheegtay in dowladdu ay ogoshahay banaanbaxaasi haddii mucaaradku ay fuliyaan dhowr dalab oo ay ka mid yihiin kala fogaanshaha cudurka COVID-19 iyo in banaanbaxayaasha dhammaantood loo xidho maskarooyinka. Isu soo baxa mucaaradka waxay ku dhici doontaa maalinta Sabtida ah sida qorshuhu yahay. Kanna wuxuu noqonayaa mid weyn oo taageerayaal badan ay imanayaan daafaha caalamka, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, siday soo xigatay jariiraddu. Diblomaasiyiinta ayaa ku warramaya in adeegsiga gaaska dadka kaga ilmaysiiya ay tahay mid sharciyan la ogol yahay, taas oo lagaga baaqsan karo in ciidamadu ay isticmaalaan rasaas nool oo khasaare nafeed iyo dhibaato weyn geysan karta. Ma jiraan ilo madax bannaan oo shaacinaya imaatinka suntani dadka kaga ilmaysiisa, marka laga tago warbixinta ay jariiradu soo xigatay ay ku sheegtay in saraakiil booliiska ah ay caddeeyeen. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo dalka Eritrea oo ay weheliso Itoobiya ayaa lahaa heshiisyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga Geeska Afrika iyo waxwada qabsiga, iyadoo horey loogu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku dhex milantay siyaasadda Itoobiya iyo dalka Eritrea.